Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saa la socotaan, usbuucan insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadan doonaa videogeena akhbaarta ku saabsan arrimaha tigidhada waddanka ee cusub ama arrintan iska bedeshay safarada gudaha waddanka Jarmalka. Sida la socotaan, maadaama maciishada ay kor u kacday, lacagtii la qaadanayana ay sidii taagan tahay, noloshiina ay qaaliyowday, sidaas darteed shirkadaha tareemada ayaa ah kuwa hadda ugu roon ee dadka xoogaa yar aad u malaysa inay isxaan u sameynayaan, halka dowladdii iyo canshuurteedii kordhinayso 53% ay u kordhisaa. Arkay bishan wixii ka dambeeya 53% percentage oo qofka canshuur bixinaya. Waa inta aad qaadanayso iyo intaad shaqaysa waxaa badan inta aad qaadanaysa yaraanaysa, inta aad dhiibaysa Steuer ahaana badanayso. Qodobkaas hadda muhiim ma ahan inaan ka hadalno, bas qodobka hadda aan u baahana inaan ka hadalno akhbaarteeda ugu talagalay ayaa ah tigid ay hadda qabanqaamisay shirkadda ICE-ka iyo nimanka la yirahdo Edeka, dukaanka la yirahdo. Tigidkan macnihiis waxaa laga wadaa egal wohin, meeshaa rabta aad, meeshaa rabta Jarmalka ka tag, 39 euro ku tegeysaa adiga oo raacayo ICE. ICE baa raaci kartaa, tareemada dhan baa raaci kartaa, ku tegi kartaa, ma garateen? ICE-ka iyo C-ga dhammaantood, ma garateen? Ama EC, qofba siduu yirahdo, ICE iyo EC labadaba waa English iyo German. Marka saad la socotaan, marka inta badan waxaa laga yaabaa tigidka 9-ka euro inaad hadda garanaysaan oo Soomaali badan ay raacdo, balse meel walba oo laga yaabo inaad 3 saac ku tegi leed inuu kugu wadaayo 4, 10 saacadood, 12 saacadood. Kasoo qaad hadda markaad tiraa Berlin baan aadayaa, 9 saacadood buu ku wadaya ilaa 10 saacadood, marmar laga yaabo inay xitaa ka badato. Laakiin halka markaad ICE-ka raacdo ama EC-ga aad raacdo, AC aad raacdo, laga yaabo inuu kaa qaato 29 euro, balse aad ku tagtid meesha aad rabto 4 saac gudaheeda. Farqiga u dhexeeya waa garan kartaa. Marka waxaa laga yaabaa Dusseldorf oo kuu dhow adigoo Frankfurt joogo inaad ku tegi wayso 5 saacadood, 6 saacadood aad ku tagto ilaa 7 saac, halka Dusseldorf sida caadiga ICE haddaad raacdaa 2 saac ilaa 2 saac bar ku tegi lahayd. Marka waa dareemi kartaa dhibka u dhexeeya. Marka shirkaddan iyo Edeka ayaa, Edeka dukaanka la dhahay ayaa barnaamij ka wada shaqeynaya ah 39 euro tigid oo ah, maxaa la yirahdaa, egal wohin, meeshaa rabta tag Jarmalka, 39 euro iyo 90 euro bixi, ICE adigoo raacaya, dheeraynaya, magarata, bam dhahayo. Laba tig. Waxa labaad oo ka hadli doona ayaa ah sidoo kale tigid kale oo Deutsche Bahn ay bixinayso, asigana 12 euro, oo asigana sidoo kale egal wohin ee meesha rabto. Laakiin egal wohin tigidkiisu farqiga u dhexeeya insha Allahu tacaala gadaal baan kaga sheegi doonaa labada tigid. Aan imaano, waxaan ugu talagalnay akhbaarteenna ma ahan oo keliya inaan idiin sheego wax dhacayo. Muhiimaddeena waxay tahay inaa ereyo badan oo luqadda ka mid ah halkaa ku barataan oo aad kaga faa'iidaysataan luqad ahaan. Okay, cashir luqad ahaan ayuu idin yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala haddaad channelka ku cusub tahay follow garee, haddaada ku cusbayn sidoo kale waa nala joogtaa, waa ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaa kuusii dheer website baan leenahay, websiteka Saalax Academy. Haddaa booqato luqadda Jarmalka cashiro baan ka diyaariyey, halkaas baan ku diyaariyey, qofkii rabo wuu booqan karaa. Haddaad halkan tagto oo aan isha kugu dhufto, halkan baad tagaysaa, salaxacademy.com. Haddaad ku dhufato waxaad arki doontaa website-kii luqadda laga baranayay. Waa maxay website-ka? Website-ka waa website lagugu diyaariyey cashiro afka Jarmalka oo laga soo diyaariyey buugga A1-ka. Simple, warku waa cad yahay, clear. Koorsada marka luqadda Jarmalka ayaa halkaas ku jirto, qofkii rabana wuu ka faa'iideysan karaa. Haddaad hadda kasoo qaad aad sidan samayso, waxaa laga yaabaa 3dii bilood in 29 euro lagugu charge gareeyo, laakiin aad ka faa'iideysato cashiro isugu jiro luqadda, wada sheekaysiyo iyo dhammaan cashiro lagugu talagalay inaad luqad ahaan isku dhisto adigoo guriga joogo. Waqtiga aad joogto guriga, xilliga aad rabto guriga aad joogto ayaad daawan kartaa, waana ka faa'iideysan kartaa. Waa fursad kuu fiican, hooyo haddaad tahay, haddaad qof dhalinyaro tahay, haddaad tahay qof shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iideysan karto. Laakiin haddaadan inta badan aad isku adkaysato inaadan rabin inaad hore u socoto kale oo aad mar walba ka cabato in luqadda oo keliya ay adag tahay, waxay noqonaysaa arrin aad kugu fogaato mar walba oo adigana dhib kuu keenayso, sababtoo ah mar kasta ood wahsato inaad luqaddii barato ama aad aaddo meel laga barto, dee mar kasta oo waxay weeyaan adigana aad meeshaadii taagnaato. Sababtoo ah inaad meeshaada taagnaato waa laga fiican yahay. Haddaad shaqaysa, isku day inaad luqadda aaddo, inaad private aaddo, inaad meelaad wax ka barata aaddo. Muhiimadda bis ma ahan meeshan, laakiin muhiimadda waxay tahay Inaad fiiriso waxa aad baranayso, cashirkii meel wax ka diyaarsiin inaa aado. Hadda cashiradan oo kale waxaad ujeedaan in la diyaariyey, hal hal baa u daawan kartaa, waqtiga ah hayso, xilligaa fasaxataa ayaa daawan kartaa. Waana wax ku anfacaya luqad ahaan, mar kastana lagu soo kordhin doono insha Allahu tacaala. Haddaa arday ka tahay meesha, marka adigoo luqadii Jarmalka baro waqtiga aa firaaqada tahay, simple, warka wuu cad yahay, sooma? Aan ka gudubno qodobkaas, aan sii tagno akhbaaraadkeeni. Meeshan waxaa ku yaalo articleka waxaa la qoray Freitag oo ah maalin Jimce ah, 15-ka bishii toddobaad 2022-dii ayaa la qoray. Saacadda waxaa la qoray 13:59. Okay, waxaa la yidhahdaa die Deutsche Bahn, shirkadda Deutsche Bahn hat zusammen, waxay si isku xir ah, iyada oo si isku xir ah dukaanka Edeka kala shaqeynayso das Egal wohin Ticket, ticket la yirahdo egal wohin. Egal waxba kaama gelin waa wohin meel kasto, tigidna waa tigidkii, meel kasta ku tag waayo, no waxba kaama gelin. Tigidka ay Edeka kala shaqaysay qiimaha ay gadi doonaan wuxuu noqon doonaa 39 euro iyo 90 centi. Wuxuu ku leeyahay marka das Ticketka for 39 99 Cent Euro herausgebracht, ayay banaanka keeneen weeyaan. Herausgebracht, herausbringen ee ka imaatay ficilka herausgebracht. Marka waa perfectiga, sababto heraus iyo gebracht, soo ma aragtid ga'da marka meesha ku jirto waxay ku tusaa in ereyga perfect laga dhigay. Ereyada perfectiga waxaa lagu gartaa laba nooc weeyaan: mid laga soo tego oo Präteritum iyo mid ga la shaqeeya jiro. Ereyada badankood ga la shaqeeyaan, qaar baan ga la shaqeynin way jiraan ayagan, ma garteen? Okay, herausgebracht ayay banaanka keeneen weeyaan. Im Gegensatz, markii loo fiiriyo, im Gegensatz u fiirinta, marka wax lidku markaad u fiirinayso, markaad jeesanayso oo laba shay aragto inaad isbarbar dhigto, im Vergleich iyo im Gegensatz lidkeedu weeyaan. Lid ma garanaysaa macnaha? Im Gegensatz taas lidkeeda weliba ee zum Ticketka 9 euro lidkeedu gilt dieser sogar für ICE oder EC. Markii loo fiiriyo xitaa wuxuu ku leeyahay, markii loo fiiriyo tigidka 9-ka euro, kan wuxuu ammaanayaa, moogtahay, 39-ka, ma garat, egal wohintu ammaanayaa. Kan wuxuu ku leeyahay gilt, gelten uu ka imaada ereyga oo ah shaqayn. Sharcigayga gültig wuxuu yahay, gültig wuxuu yahay ama gilt wuxuu shaqaynayaa weeyaan. Gilt wuxuu shaqaynayaa dieses kan. Maxaa laga wadaa? Waa tigidka waxa laga hadlayo. Dieses articleki waa la magacaabay. Dieses tigid, tigidkan sogar weliba, sogar weliba waxaa dhihi kartaa brauch, maxaa dhihi jiray, bestellen markaa ku sameynaysa Kaffee, maxaa dhihi jiray, ich hätte gerne mal ein Kaffee markaa dhahdid, wuxuu ku weydiin doonaa, maxaa la yirahdaa, was kommt noch dazu oder kommt noch was dazu, wax miyaa ku darsanaysaa? Waxaa dhihi kartaa marka sogar, maxaa la dhihi jiray, sogar Milch, ama waxaa dhihi jirtaa, waxaa dhihi kartaa oo kalo bitte Milch drauf machen ama Milch kor kaga samey. Marka ereyada sogar oo kale weliba camal weeyaan. Für Eis, weliba iceka ayaad ku raaci kartaa. Für Eis fahren, adoo ku raaci karo iceka. Iceki magaci waaye, fahren waa safarki. Und über den August hinaus, Agostuna imaan doonaa. Sie kommen deutlich, Sie kommen waxaad imaanaysaa, so sidaas ayaad kommen Sie imaan doontaa deutlich si clear ah, schneller dhaqso, und comfortabel, comfortabler raaxo ah, comfortabler raaxo, comfortable ee ka imaata Ingiriiska waa garanaysaan. Ans Ziel, ans Ziel mataqaana wax laga wado? Anstas waxa weeyaan waa laba shay oo israacday weeyaan. Waa preposition oo ah meeleeye iyo das-ti article iyo preposition israacay weeyaan. Articleka markuu s uu meeshaas yaala, hadda ans marka aragtid waxaad ogaanaysaa ereyga meesha yaala inuu das qaadanayo. Das Ziel weeyaan. Ans Ziel marka wuu iskeenay, ma garateen? Es gibt waxaa jiro uu ku dhahay, es gibt waxaa jiro allerdings si kastaba ein kleinen Haken, xoogaa yaraa jiro Haken, ma garatay? Aan ka gudubno intaas. Waa ciwaan ayuu oga dhigay. Wuxuu ku leeyahay marka Intercity waa soo koobaynaa. Marka ciwaanka hore waa fahanteen iyo luqadii qaabkan ugu sharxnay. Intercity Express, Intercity Express waxaa la yihahdaa maxaa waxaa la yihahdaa tareemada yarar ee localka magaalooyinka ku dhedhegan gobolka aad u aado oo aan ahayn ICE-ka wixii kasoo haray iyo DB-ga ayaa la yihahdaa Intercity. Waa shirkad kalo. Inklusive das egal wohin Ticket, xitaa Intercity waa ku raaci kartaa. Wuxuu ku leeyahay marka mit 9 Euro Ticket können wir alle Pendler richtig sparen. Haddaad tahay Pendler, Pendler waxaa la yihahdaa dadka wareega oo shaqooyinkooda meelo kala duwan ka shaqeeya, ma garateen?
Haddii aad tahay qof Pendler oo Wochenende meel jiro oo 5 berina meel jiro ama 5 beri meel ku shaqeeyo, Wochenende meel kale jiro, ama qof Wochenende shaqo tago, haddaa qof noocaas tahay oo mar walba socdo, aad baa u save garayn kartaa ku leeyahay. Richtig, si toos ayaad sparen u samayn kartaa. Wobei es sich für Ausflüge am Wochenende sowie xitaa safaradan ee weekendiga oo kale, ma garateen, sowie sida Städtetrips, safarada magaalooyinka lagu aado. Stadt, Städte waa jamac weeyaan, Stadt ayay ka imaatay. Städte umlautka daa aragti waa magaalooyinka aad safarada tripka, tribada u aadaysa. Genauso lohnt, sidoo kale waxay ku taraysaa. Lohnt waxa weeyaan markaa shaqeyso waxaa la yidhahdaa Lohn, soo ma? Markaa shaqeyso Lohn baa la yidhahdaa. Ereyga Lohn waa magac. Lohnt haddii lagu yidhahdo waxa waaye way natiijeynaysaa weeyaan, faa'iido bay ku leedahay weeyaan. Lohnt, es lohnt sich. Markuu ku dhaho qofka waxaan ka war, macht es Spaß oder maxaa la gefällt Ihnen, ma ka heshay shaqadan ama waxaan ma ka heshaa lagu dhahay, moogtahay? Markaas waxaa dhihi kartaa es lohnt. Shaqadan kama helin, laakiin es lohnt, macnay samaynaysa, xoogaa lacagan ka helaa weeyaan. Shaqada kama helin, laakiin es lohnt, xoogaa dhaqaalan ku haystaa weeyaan. Lidl lohnt sich, ma aragtid marka la dhahay dukaanka Lidl ayaa maxaa la lohnt sich, macnaha inaad wax ka gadato faa'iida kugu jirto weeyaan. Okay, waxaan kusii soconaynaa marka warka inaan ku badiyo ma rabo. Markii loo fiiriyo marka wuxuu ku leeyahay genauso lohnt, way faa'iiday leedahay. Längere Strecken, safarada dhaadheer. Strecke waxay leedahay safarka jidka maaragtay, Strecke waddada gaariga ku socda Strecke baa dhehaysaa, ma garata? Waddada tareenka ku socdan Strecke baa dhihi karta, labada isku mid ah. Autobahn waa waddo oo gawaari bis ay maraan, laakiin Strecke waxaa la yidhahdaa jidka, ma fahanteen? Jid tareenuu noqon karaa, jid diyaaraduu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. Okay, Streckehan zum Beispiel markii loo fiiriyo ku dhahay zum Beispiel, tusaale ahaan, von München nach Berlin nach Hamburg oder gar oder Sylt. Okay, Sylt waxaa la yidhahdaa jasiirad ku taalla Jarmalka oo sidoo kale ayadana magacaas baa la yidhahdaa. Haddaa Hamburg u socoto ama aad aadaysid München ta kasoo tagto, haddaad Sylt jasiiradda aadayso, macnay samaynaysaa uu ku leeyahay. Machen die machen damit wegen der vielen Umsteigen, macnaha markaad meelahaas oo kale aadaysid, machen waxa damit, sidaas darteed, wegen der vielen Umsteigen, macnaha dhibaato culeys yaray keenaysaa uu ku dhahay. Markaa fiirisid safaradaas oo kale isbebedelka maadaama aad bedelinaysid, macnaha kan kalo kan ayaa faa'iido kuu leh ayuu ku leeyahay. Taasi markii laga tago, okay, wuxuu ku leeyahay marka und der Dauer aber leider keinen Spaß, laakiin safarkaasi dhererka badan baashaal ma sameynayo buu ku leeyahay. Safarkaasi dhererka badan baashaal ma sameynayo ku leeyahay, ogow camal. Taasna waa inaad dhinacaas u fahantaa. Qodobkaas markaan ka gudubno, dafür, sidaa darteed, hat die Deutsche Bahn, Deutsche Bahn oder besser gesagt Edeka, Edeka, besser gesagt marka la dhaha Edeka dukaanka waa, ma fahanteen? Neueste das egal wohin Ticket, sidaas darteed ayay shirkaddan Edeka ay arrintaas idin diyaarisay ku leeyahay. Deutsche Bahn marka hore dhahay, kadibna wuxuu u bedelay besser gesagt, macnaha waxaa fiican ereyga inaad si fiican u muujiyo uu ka wadaa. Besser gesagt taasi qurux badan u dhaho Edekaan ka wadaa weeyaan, ereygaa ka qaldoon, ma garatay? Ama ereyga ugu talagalay dadka inuu u macaaneeyo hadalka. Wuxuu ku leeyahay marka neuerdings das egal wohin Ticket, si kastaba macnaha ticketkan egal wohin im Angebot weeyaan. Ein einfache Fahrt innerhalb Deutschland kostet nur 39 Euro. Einfache Fahrt, mataqaanaa einfache Fahrt? Einfache Fahrt waxaa la yidhaha ticket aad meel aadaysa bas. Einfache Fahrt waa hal jihaad aadi, one way ticket weeyaan. Einfache Fahrt waa hal jiha ticket weeyaan. Einfache Fahrt waa haddaa tiraa, laakiin labada dhinaca raba taaga waa inaad qaadatid markaas maalinle markaa magaalada ku jirto. Laakiin markaad magaalada aadaysa markaa, laakiin safar saas oo kale rabtid, waxaad dhigi kartaa, maxaa la dhahaa, markaas ma dhehaysid einfach iyo zurück ticket rabaa, ma dhehaysid. Waxaa leedahay hin und zurück aa leedahay. Markaas Jarmalka ereyga wuu isbedelaya, ma garateen? Haddaad tiraahdo ticket waxaan rabaa go iyo back, waa inaad dhahdi hin iyo zurück aan rabaa, laakiin ma dhihi kartid einfachaan rabaa iyo zurück, ma jiro waxaas, ma garatid? Aan ka gudubno qodobkaas isigana. Marka sidaas darteed muhiimadda in laga hadlayo waxay tahay hadda 39 euro ayaa ticket bixinaysaa oo one way ticket ah. Okay, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah uu ku leeyahay, waxaa ku raaci kartaa ticketkaasi dhammaan Fernverkehrka. Fernverkehr maxaa la yihahdaa? Fernverkehr waxay tareemada dheereeya, meelaha dheerdheer tago. Fernverkehr maxaa laga wadaa? ICE-ka, EC-ga, soo ma aragtiin, iyo wax lamid ah. Nahverkehrka asigana sidoo kale IR-ka, RE-ga, RB-ga, S-Bahnka waa lagu raaci karaa. Deutsche Bahn asigana waa lagu raaci karaa, waa zweite Klasse. Wie Züge, sida tareemada der Nahverkehr nicht Bundene, okay, nicht Bundeseigenes, nicht Bundeseigenen Eisenbahn. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale waxaa lagu tagi karaa xitaa tareemada gudaha wadanka aan xitaa dowladda Bundeska aan ahayn. Tareemada jiro aan Bundes ahayn oo magac kale la wato, ma garateen? Kuwaas xitaa waa ku raaci kartaa uu ku leeyahay. Zum Beispiel wuxuu ku dhahay mid NE Eisenbahnkan oo NE-ga Deckt also praktisch das gesamte Portfolio ab. Macnaha waxaasna ayagaa bixinaya weeyaan. Waxaa kaloo faa'iido ku jirta marka übrigens sidoo kale Kinder, caruurta, im Alter von 6 bis einschließlich 14, 6 jir ilaa inta u dhexaysa 14 jir, Kinder von inta bis einschließlich 14 reisen in Begleitung einer Erwachsenen kostenlos mit. Macnaha ciyaalka oo 6da ilaa 14 u jirto qof Begleiter raaci karo, qofkaas buu free u noqonayaa. Haddii ciyaalka ay kula socdaan adoo Erwachsene 6 ilaa 14 jir u dhexeeyo, free waayo. Okay. Wenn die Anzahl der Kinder bei der Buchung angegeben wird. Laakiin caruurta markaas waa inaad Buchungkaaga aad tirahdid aniga adaa buukimanaya, laakiin caruura ila socotaa leedahay, markaasi way kuu maraysaa. Okay. Egal wohin Ticket ist nicht direkt erhältlich. Egal wohin ticketkaasi toos looma gadan karo. Inta laga gadan karaa? Waxaa kasoo gadan kartaa dukaamada, maxaa la yirahdaa, dukaamada caadiga oo Edeka oo kale ah kasoo gadan kartaa, ee marketyada Edeka la shaqeeyo dhan waa kasoo gadan kartaa, magarat. Okay. Koodhada lagu siinaa, koodkaas lagu siiyo ayaa waxaad ku samayn kartaa, kood baad soo gadanay. Koodkaas markaad soo gadato, pro Person werden maximal fünf Stück ausgegeben. Macnaha qof kasta shan mar shan ticket bis uu qaadan karaa lagu dhahay. Haddii aad rabto inaad soo gadato shan ticket bis aad soo gadan kartaa. Okay. Koodkaas marka lagu siiyo wuxuu shaqeynayaa Juni 2023 gültig und spätestens, maxaa la yirahdaa, zwei Kalendertage vor der Reiseantritt ein digitale Ticket ausgelöst werden. Markaa rabtid inaad baxdid, waa inaad bookingka aad geliso, koodka lagu siiyaa gelinaysaa, sidaas baad reservation ku samaysanaysaa. Okay, ticket labaad baa jira asigana sidoo kale, Bahn ticket oo la yirahdo 12 Euro, die Super Preis Aktion. Kan wuxuu ahaan jiray 19, 12 ay hadda ka dhigeen. Okay, laakiin farqiga uu kaga bedelay waxaa waaye, labada farqi u dhexeeyo, fast way isku dhow yihiin, laakiin kan egal wohin ticketka stornieren laguma samayn karo. Kan laakiin stornierna ku samayn kartaa. Stornier baa maaragta 12 Stunden sowie bis zum 12 Stunden nach dem Buchung mit der Bahncard kombinierbar sowie. Lakan 12-ka eh Bahncardkaaga xitaa marin kartaa. Macnaha Bahncardkaaga haddaa marisid waa kasii raqiisin kartaa laga wadaa macnaheeda. Bahncard haddaa leedahay, Bahncard waa maxay? Bahncard waxay leedahay Deutsche Bahn waxay bixisaa kaar Bahncard la yirahdo, waa gadanaysaa. Marka aad gadato, koodka ku qoran, koodkaas tigid walba oo jarani ayaad ku iibsan kartaa, aad gashanaysaa. Marka aad gashato, qiimo jab baa lagu sameynaya. Tusaale, waxaa haystaa Bahncard 25 percentage. Bahncard markaad tigid gadanayso marka 25 percentage buu kuu dhaafaya. Haddaa haysatay Bahncard oo 50, wuxuu kuu dhaafaya 50 percentage markaad tigid gadanayso. Marka bahalkaas Bahncardkaas waa la gataa sanadka hal mar ama mar 2 sana hal mar la gataa, iyo naaqdam waxay ku xiran tahay tigidka waqtigaas la joogo, because wuu isbedelaa, ma garateen? Haddoo kale marka tusaalehaan 25 percentage aa gadato oo tigid ay iibsanayso, 25 percentage lagaa dhimaa. Tigidka 100 hadduu yahay, 75 aa bixinaysaa. Haddaa haysatid mid 50 percentage, tigidka hadduu 50 yahay, waxaa lagaa dhimaa 25. Meeqaa waa? 25 baa kugu soo haraysa, ma garatay? Kanna sidoo kale wuxuu ku leeyahay kombinierbar waa lagu xiri karaa, Bahncardkaada baa ku xiri kartaa kan 12-ka euro eh. Laakiin im Gegensatz wuxuu ku yahay kan egal wohin ticketka kuma xiri kartid Bahncardkaada, waa gadanaysaa, stornieren kuma samayn kartid. Kan laakiin stornierna ku samayn kartaa. Waa mujida nach Buchung kostenfrei stornierbar. Stornierbar waxa wax la xiri kara baa la yirahdaa, wax la kansali karo. Kostenfreina waa free. Kostenfrei stornierbar waa mid lacag ahaan, macnaha haddaad kansasho aan lacag lagaa qaadaynin weeyaan. Tigidhada caadi haddaad kansasho lacagaa lagaa jaranaya, qaarkood kulli 100% la qaadanaya, qaarkood half aa lagaa qaadanaya, qaarba wax weeyaan. Markan wuxuu kulli waxba lagaama rabo. Okay, labadaasi cashir ayaan kusoo qaatay maanta insha Allah. Markan wixii ka dambe insha Allah videoyada waa soo badin doonaa. Dalabaadkiinana waa isoo gudbin kartiin. Waxyaala qaar hadday jiraan inaan kasoo hadlay ay rabtiin barnaamijyo, waa isoo qori kartiin. Hadday jiraan waxyaala muhiim oo rabtaan inaan kasoo hadlo, wax walba ku saabsan caalamka, wadamo kale xitaa haddaa oo akhbaar barnaamij ku saabsan haddaa rabtiin, waa isoo sheegi kartiin insha Allah tacaala, waa idinla wadaagaya. Waxaan rabaa bis in adinka wax badan fahantiin oo aad ka faa'iidaysatiin insha Allah tacaala fursadaha aan arko. Maxaa yeele caalamka waxyaalo badan baa ka dhacay, uu kaa qarsoon yahay caalamkaas. Maadaama uu kaa qarsoon yahay, waxaan rabaa inaan caalamka kaa qarsoon aan ku tuso saad oola qabsato, ma garata? Maahan siyaasaddii Soomaalida ila isku caynayo ma ahan, laakiin caalamka kaa qarsoon baan rabaa wax badan inaan kaa baro. Haddii adaa xitaa ay jeceshaa inaan barnaamij muhiima kasoo hadlo, barnaamijkaasaan soo baaraya, waqti yaraan soo gelina, asigoo diyaarsanna waa idiin soo dayna insha Allah tacaala, soo wargeliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.